Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan diiradda waxaynu ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Ruushka oo qorsheeyey weerar saddex geesood ah oo lagu qaado Ukraine, ciidamada Ukraine oo gaaray webiga Dnipro, cabsida xoogan ee jirtay iyo dagaalada la filan karo. Xogay iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin heynaa. Daawadeel, mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa kumanaanka qof ee nagu soo biiray maalmihii aynu kasoo gudubnay. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Ruushka ay si isku mid ah weeraro uga fulinayaan saddex jiho oo ku yaala bariga iyo koonfurta dalkaas, iyadoo hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ahna ay qaadatay go-aan cusub oo ka dhan ah Ruushka oo ku saabsan warshada tamarta nucleerka ee Zaporozhye ee Ukraine. Alex Gromov oo ah ku-xigeenka madaxa hay-adda howlgallada guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalkiisa iyo magaalooyinka u dhow, islamarkaana ay weeraro ku qaadeen gobolada Donetsk iyo Luhansk ee dhanka bari, gobolka Donbass iyo Zaporozhye oo koonfur bariya. Gromov ayaa waxa uu intaasi raaciyay in ciidamada Ukraine ay gaareen jiidda hore ee daanta midig ee webiga Dnipro, kaas oo gooya gobollo dhowr ah oo uu ka mid yahay gobolka Kherson oo ku yaala koonfurta, kaasoo ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen maalmo ka hor. Gobolka Donetsk oo sargaal u hadlay Ukraine waxa uu sheegay in dagaalo qarar ay ka dhacayaan. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay waddo muhiima oo ku taalla koonfurta gobolkaas, waxayna burburiyeen tiro gaadiid dagaal oo culus iyo gantaalada ridada dheer, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in ciidamadeeda ay iska caabiyeen weeraro ay ciidamada Ukraine kusoo qaadeen goobo gobolka Donbass ah, ayna khasaare xoogan gaarsiiyeen. Ciidamada Ruushka ayaa baahiyey sawiro ay ku sheegeen inay ahaayeen gantaalo lagu garaacay fariisimaha ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin magaalada Bakhmut oo ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan bilo ka hor. Luhansk oo ku dhow Donetsk, taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 50 askari oo Ruusha lagu dilay laguna dhaawacay kuwo kale duqeyn lala beegsaday fariisin ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada Denis Henko Fu ee gobolkaasi. Dhankiisana barasaabka Luhansk Serhiy Gaidai ayaa daabacay muuqaal uu ku sheegay inuu ahaa weerar gaadmo ah oo kormeer sahan Ruush ah oo ka dhacay afaafka hore ee Kreminna ee gobolka, isagoo aan faahfaahin ka bixin inta uu la egyahay khasaaraha loo malaynayo in Ruushka soo gaaray. Dhanka kalena haddii aynu eegno, xarumo badan oo tamarta Ukraine ayaa waxyeelo ka soo gaartay weerarada cusub ee Ruushka ee lagu bartilmaameysaday dhowr gobol oo Ukraine ah Khamiistii shalay, oo ay ku jirtay caasimadda Kiev oo ku taal waqooyiga, Odessa oo ku taal koonfurta iyo Dnipro oo ku taal bartamaha, taasoo keentay inay mar kale dhacdo koronto la-aan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey fiidnimadii Khamiista in in ka badan 10 milyan oo reer Ukraine ah ay ka go-een korontadii, gaar ahaan magaalada Kiev oo barafkii ugu horreeyey ee sanadkan uu ka da-ay. Kiev ayaa ku dhawaaqday in mawjado cusub oo duqeymaha Ruushka ah ay la beegsadeen xarumaha tamarta iyo warshada gantaalaha, ayna ku dhaawacmeen ugu yaraan 14 qof. Dhinaca kalena, golaha sare ee wakaalada tamarta Ukraine ee caalamiga ah ayaa Khamiistii shalay ahayd ansixiyey go-aan cusub oo ugu baaqaya Ruushka inuu ka baxo warshada nucleerka ee Zaporozhye oo uu joojiyo waxa uu ka qabanayo goobaha nucleerka ee Ukraine, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Wakaaladda wararka Faransiiska oo soo xiganaysa diblomaasiyiin ayaa sheegtay in qaraarka ay soo gudbiyeen Canada iyo Finland ay ansixiyeen 24 dal oo xubno ka ah golaha, kana mid ah 35 dal, halka Ruushka iyo Shiinaha ay diideen. Toddoba dal ayaa ka aamusay codbixinta, kuwaas oo kale ah Bakistan, India, South Africa, Namibia, Kenya, Vietnam iyo Sacuudi Arabia, iyada oo ay ka maqan yihiin laba dal. Hay-adda waxa ay hore u qaadatay laba go-aan oo isku feel ah, midda koowaad oo bishii Mars ah iyo kan labaad Sebtembar ah, iyadoo ay sii kordhaysa cabsida laga qabo shil nuclear ah oo ka dhashay duqeynta Ruushka ee Ukraine. Go-aankan cusub ayaa golaha sare ee hay-adda atomikada waxa ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin diidmada Ruushka ee joojinta weerarada uu ku hayo xarumaha nucleerka ee Ukraine, waxayna ugu baaqayaan inay ka tanaasulaan dalabaadkooda aan salka lahayn ee ku wajahan warshada Zaporozhye oo ay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ah saldhigyada nucleerka ee Ukraine. Waxaa xusid mudan in ciidamada Ruushku ay maamulayeen warshada nucleerka ee Zaporozhye bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Kiev iyo Moscow waxa ay isweydaarsadeen eedamo la xiriira beegsiga saldhigga. Waxaa xaruntan ku sugan kormeerayaal ka socda hay-adda atomikada caalamiga ah oo ah tan ugu weyn ee nooceeda ah ee Yurub, waxaana agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Grossi uu wadahadallo socday muddo toddobaadyo ahi ku gorgortamayay in.
La sameeyo aag nabdoon oo ku wareegsan Zaporozhye. Dhinaca kalena, wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal kana soo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay in inkasta ay Maraykanka iyo NATO su-aal geliyeen mas-uuliyadda Moscow ee gantaalka ku dhacay Poland Talaadadii, haddana dhacdadani ay tahay mid walaac leh, sababtoo ah ugu dambeyn waa khalad Ruushka uu leeyahay. Wargeyska waxa uu tifaftarkiisa ku sheegay in xogayaha guud ee NATO uu sheegay Arbacadii in aanay jirin wax caddaynaya in shilka gantaalka uu ahaa weerar ulakaca. Jens ayaa sheegay in falanqeynta horudhaca ah ee NATO ay soo gabagabaysay ay muujinayso in shilka uu ka dhashay gantaalka difaaca cirka ee Ukraine si uu uga difaaco dhulka Ukraine weeraradii gantaalaha ahaa ee Ruushka ku qaaday Talaadadii hore. Wargeyska waxa uu tixgeliyey in dadaalka Maraykanka iyo xogayaha guud ee NATO ay ku doonayaan inay ku yareeyaan walaaca dhacdadan ay tahay mid la fahmi karo, maadaama labada dhinac midkoodna aanu doonaynin in dagaalka Ukraine uu ka dhigo dagaal toos ah oo u dhexeeya NATO iyo Ruushka. Hase ahaatee, dhacdadani maaha mid abuureysa kalsooni, sababtoo ah waxa dhacay ayaa weli ah qaladka Ruushka, sida uu sheegay wargeyska. Wargeyska ayaa tilmaamay in macadka daraasaadka dagaalka ISW oo si dhow ula socda halka ay marayso colaadda Ukraine uu sheegay in Ruushka uu ku duqeeyay Ukraine ilaa 100 gantaal Talaadadii lasoo dhaafay, kuwaas oo intooda badan lala beegsaday magaalada Lviv oo 40 mayl u jirta Poland. Madaxweynaha Poland ayaa dhankiisa sheegay in ay u badan tahay in waddankiisu uu weydiisan doono NATO inay dhaqaajiso qodobka afraad ee axdiga NATO, kaas oo kasoo horjeeda dhacdada gantaalka ku dhacay tuulo ku taala bariga Poland oo u dhow xuduudda Ukraine. Qodobka IV waxa uu ogolaanayaa waddan kasta oo xubin ka ah NATO inuu codsado la tashiyo xulafadiisa haddii ay dareemaan in ay halis ugu jiraan madax banaanida dhuleed, madax banaanideeda siyaasadeed ama ammaankeedaba. Xubnaha NATO ayaa waxaa ka go-an difaaca wadajirka ah, taas oo la macno ah in haddii la xaqiijiyo halka laga keenay gantaalaha inay tahay Ruushka, khatarta ah in la ballaariyo colaadda ayaana sii kordhi doonta, sida ay qabaan khubarada. Madaxweynaha Poland ayaa sheegay in aan weli caddeyn cad loo haynin cidda riday gantaalka, kaasoo ku dhacay beer ay ku dhinteen laba qof tuulo qiyaastii 6 kilomitir u jirta xadka Ukraine. Balse wargeyska Wall Street Journal ayaa xusay in Poland laga yaabo in ay la kulmaan cadaadis diblomaasiyadeed oo reer galbeedka ah kuna aadan dhacdadan. Aragtidaada daawade qaybta hoose ee commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.